Miga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay waxaa soo celceliyey fatahaadda Beledweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay amiirka dalka Qatar. Xukuumadda Soomaaliya oo dhaqan gelisay shuruucda hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay waaran soo qabashaha oo loo jaray iyo dagaalka ka dhacay magaalada Garowe. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa tirada dadka shacabka ee ku dhintay dagaal ka socda Suudaan oo la shaaciyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegaystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban, kusoo dhowaada isagii uu faahfaahsan. Eebaha duuqadar waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi ah. Waxaan sii sagootinaynaa habeen Arbacaha, Khamiis ayaan soo dhaweynaynaa. Taariikhdu waxay ku asaysan tahay 17-da bisha shanaad ee sanadka 2023-ka. Aynu ku horumarnay ama aynu ku bilaabnay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen waxaa soo celceliyay fatahaada ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Fatahaadda sanadkaas ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa soo martay sanado kala duwan, taasoo saameyn ku reebtay shacabka ku nool afarta xaafadood iyo deegaanada hoos yimaada magaalada. Dalagyo fara badan iyo guryo ayaa ku burbura markay imaato fatahaadda, taasi oo noqota mid ay ku adkaato shacabka inay si fudud ay kaga kabtaan. Wixii ka dambeeyay xornimada Soomaaliya, fatahaaddu waa ay ku dhufan jirtay magaalada, inkastoo xilliyada ay kala duwanaan jireen.
Oo magaaladan Beledweyne biyobaxadu waa kala fogaa jirtay. Waxay soo baxday muxuu ahaa 80 61, waxaa kale ku soo xigtay 81, waqti dheeraa u dhexeeyo 20 sano ah. 87 biyo yaraa soo baxay, 97 biyo kalaa soo baxay, 2006-da ayay haddana soo baxday. 2012-ka wixii laga bilaabo mutawaaliyaad ayay marka biyihii noqdeen. Heer hadda waxaa la joogaa magaalada 98% ay biyuhu camimeen, waxaa ka bannaano waa wax yar.
Shacabka qaar waxay dhaliilay u jeediyeen siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta xilalka ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Annaga waxaan rabnaa maamul dhaba oo na matalo oo bulshadaanna ay doorato. Marka waxaan jeclaan lahaa in il gaara lagu fiiriyo gobolkan, il naxariisle lagu fiiriyo, mashaariicda u taala loo soo fasaxo. Madaxdeennana waxaan dhihi lahaa, war dhimo maysaane, waqtigoo Ilaah idiin qoraa micnaha xilkana waynaysaane, niman yahow dhiirada ee dadkiina wax u qabta.
Macalin Dhaqane Maxamed Warsame waxa uu sheegay in dhibaatada ka jirta magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan ay sabab u tahay shacabka oo dhexdooda dhibaato isku hayo.
Waxyaabaha dhibka ummadda u keenay iyo barakaca iyo fatahaadaha waxaa ka mid ah In dadka magaalada la deganu isku qalbi ahayn, muxuu ahaa midba midka kale dhibaatada gaarta uu ku farxaayo. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan muxuu ahaa laba qalbigoodu uu iskhilaafay kalama geeri naxaan. Saa daraaddeed wadaadaduna waxay yidhaahdaan tanaasuca oo muranka ah ikhtilaafaa ka dhasho, ikhtilaafkana tabaaqud oo caraaha ka dhalato, tabaaqudkana taxaasud in laysxastaa ka dhalato, xasadnimadana xiqdi iyo munaafiqnimo iyo qalbiga wax layskugu qabto ayaa ka dhasho. Webigan imey ilaa ka xagga uu soo socdaa, gobollo iyo degmooyin uu soo maraa. Annaga markuuna dhaafana degmooyin iyo gobollo badan uu maraa. Dhibaatada annaga uu reer Beledweyne u geystana inta badan magaalooyinka kale kuma sababo. Sababtaasu waxay tahay waa wax annaga noo gaar ah iyo xumaan iyo dhibaato annagu aan geysanay.
Tobanaankii sano ee lasoo dhaafay, fatahaadda webiga Shabeelle waxay geysatay dhibaatooyin kala duwan, iyadoo ay ku barakaceen kumanaan qoys, halka dad kalena ay naftooda ay ku waayeen, hanti fara badanna ay ku burburtay. Haddaba shacabka magaalada Beledweyne ilaa intee ayay kusii jiri doonaan fatahaadda webiga Shabeelle?
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow weynu la socodsiinayay warbixinta warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Qatar waxa uu kulan miro dhal ah la qaatay amiirka dalka Qatar. Muuse Cali Xerow ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ee qasriga madaxtooyada dalkaas ayaa kulan kula qaatay Amiirka Qatar Tamiim bin Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Amiirka Qatar ayaa kulankooda diiradda ay ku saareen xoojinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhamaystirka hirgelinta heshiisyada ay horey u kala galeen Soomaaliya iyo Qatar, taas oo dhabaha u xarayso adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa Soomaali dunida heshiis la ah ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa, waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal oo iskaashi walaaltinimo iyo islaamnimo ah ka dhexeyso, soo jireenna ah. Madaxweynaha inta uu joogo dalka Qatar waxa uu wadahadal dhinacyo kala duwan ah uu la yeelan doonaa dowladda Qatar, gaar ahaan amiirka dalka Qatar. Labada dal ayaa iska kaashan doona iskaashiga dhanka amniga ah, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhanka dhaqaalaha ah, iskaashiga dhanka waxbarashada ah iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal, ayada oo ay meesha ku jirto in heshiisyo hore loo galay iyo kuwo cusubba ay labada dal ay kala seexanayaan si xiriirka wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dowladaha labada dal ay kor ugu qaadmo loona xoojiyo. Sidoo kale labada dal ayaa iska kaashan doona fagaarayaasha caalamiga iyo diblomaasiyadda, ayaga oo xiriirkooda kusii xoojin doona ururada caalamiga ah iyo wada shaqeynta kala dhexeysa Soomaaliya iyo Qatar. Waa mahadsantii.
Codkaas waxaa ugu dambeeyey warbixintii wariyahayaga ah Muuse Cali Xerow. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay dagaal maalin ka hor ka dhacay magaalada Garowe iyo sidoo kale waaran soo qabasho oo ay isagu u jareen maxkamadda sare ee Puntland. Cabdimajiid Aweys ayaa inoo faahfaahinaya.
Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sidoo kalena hadda ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha, ayaa ka hadlay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimadda maamulka Puntland. Qadar ayaa marka hore u jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo shalay ku eedeeyay inuu isaga ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday ciidamo waday agabka doorashada Puntland, kaasi oo sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha Qadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa abaabulay weerarkii lagu qaaday sanduuqa doorashada, ayuu yidhi wasiir Juxa. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha dhaqaalaha ayaa dhankiisa iska fogeeyey eedeynta culus ee loo jeediyey, waxaana uu tilmaamay in shaqadiisu ay tahay nabadda. Aniga waxaan nahay ergeyga madaxweynaha ee beeyac mushtarka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Xafiiska aan ergeyga u ahay waa xafiis shaqadiisu ay tahay xasilooni iyo nabad, marka ma garanayo meel aan isugu nimaano xasilooni darro, ayuu jawaabtiisa ku yidhi Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ka jawaabayay eedeynta loo jeediyey. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Oo u gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona carabka ku dhuftay in aan lagu eedeyn karin dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweyne Xasan Sheekh laguma eedeyn karo muxuu ugu hadlay arrimaha Puntland, waa madaxweynihii Soomaaliya, ayuu raaciyey hadalkiisa. Dagaalkan ayaa ku soo aaday kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay soo saareen bayaan ka dhan ah doorashada kuna dhaliileen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madasha siyaasadda maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wada doorashada ay horseedayso xasilooni darro, iyaga oo dhaliil xoogganna u jeediyey hoggaanka maamulka Puntland. Si kastaba, doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qof iyo cod ah ayaa loo ballansan yahay 25-ka bishan May ee 2023-ka. Waxaase sii xoogeysanaya khilaafka ka dhashay doorashadan oo hadda sababay dagaal u dhexeeya laba dhinac.
Raxmatullahi wabarakaatu. Shalay oo ahayd 16-kii bisha waxaa xafiiska xeelaliyaha guud soo gaaray taar ka warramaya dhacdadii habeen hore ka dhacday aagga eerboorka ee magaalada Boosaaso, taas oo burcad weerar hubaysan, burcad ay kusoo qaadeen weerar hubaysan ciidamadii booliiska oo waday Garowe, sorry, airboorka Garowe. Waxaa burcad hubaysan kusoo qaadeen weerar ciidan marayay oo siday sanaadiiqda codbixiyaasha ee gobolada Bari, Sanaag, Sanaan, Bari iyo Sanaag iyo Gardafuul, Karkaar, Highland intaa u siday. Waxay halkaa waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidankii booliiska ahaa dhaawac iyo dhimasho. Laba nin baa dhintay, qayb waa dhaawac. Waxay khasaare maadiya iyadana u geysteen ciidankaasi oo ay baabuurka waxyeelayeen. Ilmo yar waa la sheegaya oo baadiyaha ku dhintay ay xabada ku rideen. Marka waxaasoo dhan markii booliisku baaray, waxay soo ogaadeen dembiyada dhacay inay ka mas-uul ahaayeen afar nin oo ay hogaamiyaal u ahaayeen. Afartaa nin waxay usoo codsadeen shalay xafiiska xeerarka ka soo codsadeen.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka * lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 068.